Goorma ahayd markii ugu horreysay jacayl dartii u weyday? Su'aashaas aad iyo aad bay u adagtay. Haa. Siyaasaad u tiri dhaawac baanahaye dhuunigi ka ga'ayo le. Adigu waxay noqonaysaa
Way fogey mise way dhowey?
Haa. Adigu meelaha imika waa iska dhow dhowde.
Way ayaa dhowey.
Oo sanadkan bilowgiisaba adigu 6 bilood ka hor meelaha ayay ahayd.
Caadi u ilmaysaa.
Haa. Ilmadu waxa kaliya lagu nafisaba. Marka waxa weeyaan inaad keli noqoto. Haa. Aad waxbana samayn karahayn. Taana waxaan nin hablo badan la dhashay.
Aad iyo aad.
Madibaane.
Keligaa baa inaan.
Keligii baan nina.
Waay.
Marka hablahayga waxaan ugu jeclahay Sucaad. Waxaan jeclaa weligeyba inaan wasaaradda duulista u shaqeeyo ee madaxda Somaliland.
Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada lahantii baa meel kasta joogtaan barnaamijka Weydiimiye Kaftan oo markaasi aan kusoo marti qaano ciyaartooyada. Markani waxaa noo martiyaa mid ka mid ah ciyaartooyada kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka ee ka ciyaartay magaalada Hargeysa, Carafaad. Marka koowaad kusoo dhawo barnaamijka Weydiimiye Kaftan.
Marka hore waan ku dhaweeyay barnaamijka. Abukar, aad iyo aad baad u mahadsantahay barnaamijka saad igu soo marti qaaday. Waan ku dhaweeyay barnaamijka.
Aad baan kaaga mahadcelinaa sad waqtigaaga noo siisay. Barnaamijku barnaamijyada hore uu ka duwan yahay, inta badan ta ciyaaruun baa la iska wareysan jiray.
Haa.
Bal maxaa ka filan kartaa barnaamijka?
De horta su'aalahan halkan yaala.
Waay.
Baloonigii wuxuu ku jira.
Waay, barnaamij noocan oo ah ka soo qayb gashay?
May, waa markii ugu horeysay barnaamijyada sana.
Waay.
Ee balooniga doonaa wixii ku jira. Nasiibkaygan maanta qaadaya.
Waay.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa inoo qaad.
Qof caan ah ood aaminsan tahay inuu u qalmin inuu caan noqdo ma jiraa?
Haa, inaan ugu qalmin baa caanimada.
Haa.
Waay.
Waa ninaan saaxiibnay oo la fadhiya Jarmal jooga. Wuxuu caan noqdo muu qalminba.
Xagaa ku fashilmay.
Halkaa ku fashilmay.
Waay. Su-aalahayna iskaga sii socon doonaa.
Haye.
Waay.
Ta labaad, waqtigii iskuulka maadadee baad ugu jecleed? Ambaad naabeed?
Haa.
Horta biology-ga waan jeclaa.
Waay.
Maths-tana waan necbaa.
Waay.
Ah.
Maadista inta badan waa la neceb yahay, xaggaa isku mid baa ka timaada.
Haa.
Waay.
Anigu ilaa yaraantaydii waxaan jeclaa inaan noqdo dadkan caafimaadka wax ka barta inaan noqdo.
Waay.
Marka waan necbaa horta maths-ta.
Waay.
Biology-gan ku wanaagsanaa.
Markaa maad caafimaadka imka waxaad malaaga ugu badan.
Haa, digrigaygii caafimaad baan ahaa.
Waay.
Laboratory baan ahay.
Waay. Su-aalahayna iskaga sii socon doonaa, su-aashan anaa ku qaadaya.
Mhm.
Lacagtii ugu badneyd ee hal maalin ku kharash garayso naftaada imse ahayd?
Wallaahi horta lacag badan iskumaan kharash garayn.
Waay.
Laakiin waxaan malaynayaa inay ahayd $320 wax saas ah one day.
Hal maalin oo keliya?
Hal maalin oo keliya ta.
Markaa lacag badan ba maaha.
Lacag badan ba maaha $320.
Waay.
Dadka qaar baa malaayiin isku kharash garay one day, soo maha?
Waay.
Laakiin $320 baa one day.
Ma naftaada ba mise cid kalaad?
May, keligii.
Keliga?
Haa.
Waay, waxaad leedahay dadka naftiina aad ugu roonaan.
Haa, kharash badan la iskeliyo.
Su-aasha ku xigta inoo qaad.
Hees haddii 100 jeer aad ku ceshatid aanaad ka caajisahayn.
aad ku ceshatid Nala wadaag.
Waxa weeyaan hees tirahda "Waan dhoofayaa" uu qaado Iskalaji.
Waay.
Waan dhoofayaa.
Saad u Waay, waad nagu yara luqan kartaa mise?
saad u tiri. Haa. Waan dhoofayaa saad u tiri, dhaawac baanahaye dhuunigi ka ga'ayo liq.
Waay.
Taasaan waxa weeyaan aanan ka caajisin.
Waad isku kaya qarisay xagga walaa, waad isqarisay.
Way.
Waay, su-aasha ku xigta inoo soo qaaday.
Haye.
Weli xabsi ma lagugu xidhay?
Xabsi horta waa la xiray dhowr jeer.
Waay.
Oo dee maalin iyo maalin iyo maalin, 2 maalmood, 3 maalmood, laakiin waqtigii ugu badnaay hal bil baa la xiray.
Hal bil?
Hal bil.
Hal bil baad xidhnaa?
Hal bil baan xidhnaa waqtigii caruurnimada.
Waay.
Ciyaalii koox kooxada.
Ilaa goorma ahayd baad xidhnaa?
Waxay ahayd 14-kii.
2014-kii?
Haa.
Markaa ciyaal xaafadnimadii.
Ciyaal xaafadnimadii waxaa.
Waay, tole waa kole waqti laga soo gudbay weeyaan.
Way, su-aasha ku xigtay noo qaad.
Ma jirtaa mawduuc marka laga hadlo ku bedela amba aad dhibsato?
Waay.
Haa, waxa weeyaan yow waxaan dhibsadaa
Waay.
marka laga hadlo mawduuc ah qof qof munaafaqadinayo kale amba qof qof xaasidii oo kale.
Waay. Waay.
Marka laga hadlo xasidka marka laga hadlayo Ayaan aad u dhibsadaa.
Waay. Ayaad aad u dhibsataa. Waay.
Xasidkuna ma fiicna.
Aad iyo aad.
Haa, marka xasidkan aad iyo aad u dhibsadaa.
Way, kolley dhowr su-aalood baa qaadatay, waxay rabay ku waarsiin. Bal ka waran su-aalaha horta intaana kuwa dambe u gudbin.
Horta wallaahi
Maxaa kugu cusbaa inaad hore?
Heestaas bay igu cusbayd horta. Weligii meelaha kamaan haysan codkayga caadiga.
Laakiin caawa soo Waay.
Haa, oo cod fiican malihi. Laakiin wata caawa la igu qasbay.
Ciyaartooyaduna way ku horreeyeen inta badan inay codkooga.
Nin macaanka la dhahdo Ayaa iminka fanaana.
Ah, ayaa imika fanaan ah. Waay.
Haa.
Waay.
Marka kuma wanaagsanin baan u malaynayaa.
Waay.
Eh.
Ay, su-aalaheenan iskaga sii socon doonaa. Su-aasha ku xigtay noo qaad.
Mid adkeyd baa ku jirtee.
Inoo akhri.
Goorma ahayd markii ugu horreysay jacayl dartii u weyday?
Ah. Waay.
Su-aasha
Ah. Goormeed markii ugu horreysay jacayl dartii weyd? Walaa waa.
Su-aashaas aad iyo aad bay u adagtay.
Waay.
Haa.
Waay.
Adigu waxay noqonaysaa.
Way fogeed mise way dhowey?
Haa.
Waay.
Adigu meelaha imika iska dhow dhowde.
Waay, ayaa dhoweed.
Oo sanadkan bilowgiisaba adigu 6 bilood ka hor meelaha ayay ahayd.
Ah. Caadi u dulmaysay baa.
Haa, ilamoodu waxa keliya ti lagu nafisaba.
Waay.
Marka waxa weeyaan aad keli noqoto.
Waay.
Haa, aad waxbana samayn karahayn, qofkii aanaad waxba odhan karahayn.
Aad bay xanuun badan tahay.
Aad bay u adagtay.
Ah.
Mucaashaqiintu baa garanaya.
Ah.
Haa.
Aad iyo aad.
Nin dayaxa Nin dayaxa la yidhaahdo waa la mid.
Maxaad ka aaminsantahay? Waay.
Waqtiga u badan waxa weeyaan waa ragga jacaylka u jilicsan leh.
Waay.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo ninkaan saaxiibkana.
Waay.
Markaa jacaylka iska rafaadnaya.
Maxaad ka aaminsantahay adigu jacayl?
Jacaylka horta wax wanaagsan.
Waay.
Waxaana guusheeda helan qof helaa qofku doonaya amba uu koryoonaya.
Aad iyo aad.
Qofkaasuma waxa weeyaan.
Waay.
Laakiin sida kale waa iska mashaakilkiisu iska wata.
Aad iyo aad.
Barwaaqadiisuna way jirtaa.
Ilaahay barwaaqada inoo badiyo.
Haa.
Ay soo sheegtay nasaqa.
Waa kuma walaalaha qofkaad ugu jeceshay?
Waay.
Horta anu waxaan nin hablo badan la dhashay.
Aad iyo aad.
Madibaane.
Keligaa baa inana.
Keligii baan nina.
Waay.
Marka hablahayga waxaan ugu jecelahay Sucaad.
Waay.
Sucaad baan ugu jecelahay.
Guri dambeys waa talamsaa curad Waay.
Waa curadii weeyaan. Marka walaashay Sucaad baan ugu jecelahay.
Xagga
Halkana la waan kaa salaamaya.
Waay. Su-aasha xigtay inoo soo qaadaya. Weligaa laba qof ma isku dirtay?
Horta kuma fiicni isku dirka.
Waay.
Xagga kuma wanaagsanaba Ilaahay idimkii.
Waay.
Qof iska afka aan baanay.
Waay.
Halkaa kuma wanaagsani.
Ciyaalnimadii markaan eegno kolley dee carruurnimada way iska.
Wallaahi niyow qalqaali maan ahaan jirin.
Waay.
Ilaa yaraantaydii qalqaali maan ahaan jirin.
Waay. Waay.
Ilaa iminkana qalqaali mihi.
Waay.
Dadka waa dee dadka munaafiqada ma ihi, dadka daba hadla ma ihi, dadka isku dira ma ihi.
Waay. Waay.
Marka xagga kumaan wanaagsanin ba.
Waay. Su-aaliintii ugu badneed aad sidii saxdayeed baad uga jawaabtay horta. Ilaa macala xagga jacaylka marka run baad ka sheegtay. Laba su-aalood baa ku hadhay. Bal labadaas su-aalood maxaa ka filan karta?
Inay jilcaan iyo su'aalo jilcilsan ay noqdaan.
Kuwii hore ka waran.
Taasaa horta igu darnayd.
Waay.
Taa oohinta.
Goormeed markii ugu horreysay jacayl dartii
Haa, taasaa igu darnayd. Innaa lillaah.
Waay. Waay, noo soo qaaday.
Labiskaad hadda xidhan tahay sheegee baa ugu qaalisan?
Kaban xidhnaa ugu qaalisan.
Waay.
Reebok baa la dhahaa.
Waay.
Waxa weeyaan $25.
$25.
Haa.
Dhalinyaradu aad bay inta badan.
Haa.
Waay.
Dadkuna qofba stylekiisa waxa weeyaan waxbaa ku badan uu aad u xiiseeya.
Waay. Waay.
Aniga stylekayga, haa.
Xagga caddaanka.
Haa, iyo kabahan anigu dadka kabaha aad u xiiseeya baane.
Aad iyo aad.
Fanka lacagtayda inta u badan kabaha ayaan siistaa.
Dadka waxaa tahay xagga kabaha.
Haa. Xagga kabaha.
Waay, bal su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka, bal su-aasha ugu dambeysa aduu inoo soo kasta malaha aad wada jecelsanaayeen su-aaluhu.
Haa, meesha shaqada ku riyoon jirtay.
Waay.
Haa, watan iminkaan ka shaqeeyaba.
Waay, haddaad noo sheegtay.
Horta waxaan jeclaa weligeyba inaan wasaaradda duulista u shaqeeyo ee madaxda Somaliland.
Waay.
Tiina waxa weeyaan shaqadeedii waan helay.
Aad iyo aad.
Su-aashani mar fiican bay timaadeen.
Aad iyo aad, xilli ku habboon.
Xilli ku habboon.
Waay.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa Wasiir Fuaad oo shaqada waxa weeyaan ii hirgeliyay inaan helo.
Waay. Aad iyo aad.
Waxaa kaloona mahadnaqayaa nin la dhahdo Ibraahim waxayan garab iga siiyey, wax badan ii fudeydiyey.
Waay. Waay.
Waxaa kaloona uga mahadnaqayaa Cumar Cabdi Aadan oo isna guddoomiyahayga.
Ixtiyaarka.
Haa.
Waay.
Intaas ayaan waxa weeyaan aan u mahadnaqayaa.
Waay, kolley barnaamijku uu ku cusub yahay dhanka ciyaaraha. Inta badan hadda ciyaartooyda waxaa laga wareystaa waayowga ciyaaraha iyo waxay ciyaaraha kala kulmaan kubadda cagta xirfadaasi ay ku jiraan. Bal barnaamijka markii ugu horeysan kuu sheegay, maxaad ka filanaysa?
Horta barnaamijka san maan moodahayn.
Waay.
Waxaan moodaya inuu ciyaariyey waxaa yahay uun. Wallahi san ba uma haysan.
Waay.
Ya, laakiin waa barnaamij fiican. Waxa weeyaan adiguna Abukaryare, waxa weeyaan Abukaryare oo dadkan dhalinyarta waqtigan dambe waxa weeyaan kor u soo qaaday, waxa weeyaan ka qayb qaata Horumarkooda, in dadka bulshada wax fiican loo soo gudbiyo, in haddii ciyaartoydu wax ka maqan yihiin waxa weeyaan dadka u hadla inaad tahay.
Aad mahadsantahay.
Adigana barnaamijka aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, saaxib.
Aad baad mahadsantahay.
Haye saaxib.
Aad baad.